There's no any aya la dhehe ha guursana. Waad artay Soomaaliya ninka bere la gubay, sheekadii waa la socota oo la dhahay wiilkiisa gabar guursada ee Muqdisho joogto, ninka waa kii la gubay. But the problem with Somalia, indhahay tiran yihiin, ma rabaan laga hadlo. Ani Tijana is my friend, waan jeclahay, walaalkay waay, runtan ka hadla. He knows me very well. Runtan ka hadla. Maanta Soomaaliya waxa ka dhacay waad artay, jariir wax yaa la dhihi, dadka lagu yasi, waa la gubi. Marka Soomaali waxan waa caadadood, laakiin habar yar maxaa raba inaan ku fahansiiyo, hal fiicanaa laga heli, midaas la soco. 99% way xun yihiin, but 1% aa fiican, habar yar.
Laakiin anini odayaashan daalan walaa runta u sheega markay si u noqoto. Aniga horta cunsuriyadda hadday noqoto, waxa aana waa aqaanaa, waxa aana waa ogahay adduunka macnaha darajada yani aa ka jooga iyo qiimeynta, yani qiimaha aa ka leeyahayna waa ogahay. Adduunka markii la joogo dhibaatada jirta waxaa ah gabartan ani walaasheeda eh indhaxumada maanta ani hooyaday ee soo aragtay, mise indhaxumada hooyaday micnaha ani shalay anoo yar aan wax ka bedeli karin, dhibaatada lagu sameynayo iyo wax walba lagu sameynayo inaad daawada mooye, aan yarahay, tabarna aan u lahayn, muruqna aan u lahayn inaa yani wax hooyaday aan u qabto. Ma rabo inay micnaha gabar kaloo walaasheeda ah dhibaatadaas ay ku dhacdo. Marka anoo gabartan ilaalinayo, yani mataqaanaa waalidiinteeda, hadda farxadda ay ku jirto, dadkeeda hadda siday ugula joogto, hadda siday dadkeeda ugu dhex jirto Soomaalida, yacni aad diidanahay inaa macnaha wax aa ugu dheelo cimrigeeda inta ka dhiman ee macnaha naago badanaa shalaayeen in maanta hooyaday shalaay hadday noqoto ee micnaha miir ay hayso, way shalaay lahayd, way xanuunsan tahay. Waana laga wada shalaayaa in ajaanib la guursado, ilan dadkeena macnaha dad xaaska ah ajaanibta xoogaa la cusub mise si kale oo difficult ah. Wax oo isku caayayna ka dhigteen Soomaalida. So marka anoo diidan gabartan walaasheeda eh darteeda inay dhibaato iyo mataqaanaa xumaan inay usoo gaarto aa ugu fogaanay. Ceeb miya intaas?
Ka fogaaw, ka fogaaw. Anaa kuley, ana I support with you because adi wiil fiicanaa tahay, wiil laakiin maxaa la dhihi, wiil Jamaican guursata.
Ani laakiin markay noqoto
We know that. Soomaaliya runtaan isku sheegno. We know that.
Laakiin ani markay noqoto yani nin cunsuriyey karni ma ihi. Ani cunsuriyad markay noqoto, ani eekaa cunsuriyeynayo.
Soomaaliya cunsurinimo Soomaaliya loogu imaado cunsurinimo. Haddaa maqasho racism Soomaaliya loogu imaado. Maanta haddaa guursato Chinese, qof lama cunsuriyeynayo. Haddaad guursato Philippine lama cunsur, laakiin Soomaali marba qabiil kale may kugu arkeen oo maanta ma guursatee, hadda Canada joogta maanta, qof oo cadaan hadduu guursado Chinese lama dhahay Chinesean foosha xun oo gaaban muxuu guursado. Hadduu guursado Philippine lama dhahay Philippintan oo sanka weyn muxuu guursado. But dhibaatadan, habar yar, waa wax, maxaa la jiray, yani back days, wax it is in the blood. Blood waa fahmi, ma laga goyni karo. Abutujaana ku istaage, xabado fiican way jiraan, habar yar, xabado fiican way jiraan, anaa kuley. Laakiin adigana dheh 99% yaa waa dumar bila waxay dhahda way xun yihiin, they all racist. Waad arta Soomaaliya sidii gabdhaha soo sidii wiilasha loo yasay, la dhahay jariiraata kanaata waa la gubi, si dadka loo dilay waa ujeedaa adiga. Laakiin hal fiicana ku jiraanaan kuleeyahay, hal fiican they don't support that. Aniga walaashay nin cadaana qaba, anigan kula hadlay ee sidii loo xumeynay oo nin cadaan oo gaal gaal inuu yo maxaa laga og, masaajidku aadaya, cimruu aadaya, xajku aadaya, wax kasta uu sameynaya. Laakiin maadaama ninkan ay intay jaamacad isku barteen ay guursatay yaa nin cadaan. Waad artay Ilhaam, gabadhan Congress wiilka qaba, way muslimise, way guursatay. Waad artay sidii loo caynay social media, marka accounteeda waxa comment oo loo caynay, nin gaala ku qaba, nin gaala ku qaba. Soo Soomaalida naftigeeda iyaga dad baaba'sana, iyaga dadka waa dad me, I don't know even where they, maybe Abu Tujana, you can tell us meel ay kasoo farcameen, because Islam, fiiri, Islam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuu dhahay Islam waa Islam. Hadda xajka markaa tagto maxaa ku arkay? Jalwaa ku arkay, maxaa ku arkay? Jamaicana, wax kastaa ku arkay. Ma jirto meesha xajka wax dhahay war qofkan madow iga duruq ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxaa loogu imaanaya, habar yar. Marka ani for your mental health ma rabi, for your mental health inaa waxaas maskaxdaa aa geliso in you move on. Hana guursanaan ku dhihi. I support with you, ha guursan gabar Soomaali because.
Gabadha fiican inaa hesho waa laga yaaba oo ku jecel, laakiin dartaaday u dhimani, dartaada loo caayini, dartaada loo buulgaray. Nin Jamaicana guursay. Abu Tijana, maybe you agree with me. Runtaan isku sheegno. You know my page, you know also your page. Runtana the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuuna dhe, "Say the truth even if it is bitter," right? Saasuuna dhe somo. Runta ku sheega. Muxuu Nabi Maxamed taqariirta dayto aan runa u sheega gabdhaha waad aragtay, you are my friend. So maanta ani ma ku advice garaynay wiilkan, wiilkeen way dhiigaada u shubte, waad caawisa, waa keenta baad ma dhahay gabar Soomaali guurso. Yes, wuu heli karaa gabar fiican, gabar oo shay wallaahi oo asag jeclaata wuu heli karaa, but dadkoodiyaa gabadh cunsuuriyayna ninkata cunugu dhala Soomaaliya baay walaalayaalow, sida diinta Islaamka nafarta aan sheegno, because diinta maxayna dhahda? Runta ka hadla, runta isku sheegno. Soomaaliya waad aragtay, Soomaaliya Muqdisho ka xatag dadka fiiri, yani maxaa, yani waa la yisi, waa la yisi. Maxaa la jariir ninka bereed la gubay waad aragtay, Abutujana, maamadaas ee maamada oo Nairobi bereed oo Gaaljecel ninka oo laga gubay ninkeed maxay dhahday? Because maxaa loo gub ninkaas? Wiil uu dhalaya, maxaa la qaxooti gabar oo I don't know yay tahay uu guursaday. TikTok oo lasoo saaray, habartay iga sheekaysay, idhahda TikTok ay soo fuwow, because waa guursan kartaa anyone as long as laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. My sister, waa guursan kartaa ilaa muu noqto, ilaa muu noqto Jalwa, Jalwa waa kuwa Kenya degan, ilaa Kikuyu muu noqto. But now wiilkan aa leedin oo guurso, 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 dhibaata u keenay, dhibaatada hooyadii ku dhacdaa rabtin asagana inay ku dhacdo. Thank you, my brother, and I really appreciate that.
Qataad, soo dhowow.
Waxaan anaga waxaa
Alaikum Adujana, waa idin salaama, waa idin salaama haddii la maqlo dhammaantiina. Long time ayaantan kuma arag. Asxaabtoo dhan waa salaamayaa. Wiilkan taariikhdiisa niyaho in badanaan Facebook xataa waa ku arkay, TikTok le ma aha. Kuwo qeybo soo gogoosto meelahaas ku falanqeynaya u jeeday qof amuud ka baxsan. Marka aan soo koobay, ani waxaan ka fiiriyaa horta musiibo markay dhacdo laba shay aan ka fiiriyaa: maxaa laga baran karaa iyo maxaa dhaqaaloo laga samayn karaa. Cajiib waay, soo maa? Maxaa dhaqaaloo laga samayn karaa markaan dhaho? Haddoo imaqlaayo Canadian boy, horta xitaa shifti inuu aado uma baahna u malaynaa. Waa haddii Ilaahay raali ugu naqanaa baa arsaaqda Allah haaye. Waxaan raadisa director raadi. Waxaan u malaynaa Toronto inaad joogto. I used to live meeshaas back in days anay, laakiin waa ka guura hadda. Waxaa raadisaa kuwo badana adreesyadooda xataa kuu soo heli karaa. Raadi, u tag, qisada kusoo martay oo xanuun kale, ilmo yar oo waalidkii laga kaxeeyey, meel bahalgaleen ee la geeyey, construction iyo dhismo ka shaqeynayo, alyoomka u goynayo, waa painful waaye taariikhda kusoo martay. Intaas in lamid aha filmaanta laga sameeyaa. Keliya directorka markaa raadiso, qisadaada u gudbinaysaa, weliba taada been may caddeemeel leedahay, xolba proof ilaa iyo sidii aad kusoo laabato Canada aad ku timid. 99.9% waxaa hubaal ah inuu kaa qaadayo oo qoraayo oo u gudbinayo kambaniyada waaweyn oo u gudbinayo, dan aa akhbaar ka sugayso. Laga yaabaa qisadaada in film laga sameeyo. From there millionaire ku tahay, horta waa ka taajirte. Ilaahay qofka addoonka waxba dhib kuma keena ilaa iyo faa'iida ku jirto, laakiin maalinta la taagan yaho dhibka kugu dhacayo ma ogaanaysid. Waxaa ogaanaya waadan baa waxaa leedahay de wixii maalintii i gaaray khayrhaba ku jira, alxamdulilah. De ahaan hadda kaamirada markoo furto waxaan qiyaasaa 19 ilaa iyo 20 inuuna ka badneen. 20 jiradii waddankan oo kaga tagay 20 waay, soo maaha? Thank you. 20 jiradii waddankan oo kaga tagay waa kuwo xabsiga ku jiro iyo kuwo la dilay. Hadda haddii ilmihii ee iskuulka hoose ama beginnerka isla aadaan aa weydiiso, mid nool inuuna ku jirnaa laga yaabaa. Kii survive galeeyeyna waa mid fridgeka la cayaarayo, hooyo canjeera maayaasha mid ku hayo waay. Waa da ninkaas 20 jirka hadda 40 jirka camal u dhaqmaa, aqliyan diyaarsan, caafimaad ahaan diyaarsan. Hadda intoo garta 40 jir waddankan ku koraanan garanaynin. Midna waa taasoo dhibka waa iska dhacaa dee, aakhirna dheefa ku dambeynaya. Waa qisadii Nebi Yuusuf, wixii rafaadi soo maray, aakhirna Ilaahay meeshii mansabka lahayd geeye. Nin kale waxaa jira asna boqor ahaayo, inaan idinku dheeraadana mara hal daqiiqan ku koobaa. Nin kaloo boqor ahaa, okay, nin kaloo boqor ahaa hal faraa ka go'saneeda Allah, sida taariikhda lagu soo kooriyo. Ninka nin aad saaxiibo u yihiin oo la taliyana oo lahaa. Marka la taliyo wuxuu ku dhahay faraa iga go'doo dhahay, fiiha kheyr oo dhahay, niyo fartaan kaa go'da kheyraa ku jiro.
Boqorkii aad inuu u caroodo, wuxuu dhahay, "Niyahow, waaba xaasidkeyga waxaan hoosta ku haysto la taliyaha ii ahaa, iga tagoo," dhahay, "oo farta iga go'day waa kheyraa ku jira haddaan leedahay, xaasidkeyga waa adiga." Shaqadii oo ka ceeriyey. Sanado iyo waayaa dhexda ka soo baxay. Waagi dambo ninkii boqorka jaanis lagu helo, adduunyadii isbedesho, nimanaa afduubta, waa la waday asoo la goorici rabo, la qali rabo. Niman calibeesteen aa la sheegaa oo wax balaayo iyo wax iska caabudaa qabsadeen. Asoo la goorici rabo, midida la saari rabaa, mid ka mid a wuxuu dhahay, "Ninkan farow leeyahay kaamil ma aha, ilaahaygeennana waxaan kaamil ahayn looma waqlalo, looma qalo." Farti go'saneyd darteeda lagu soo furfuray, waa lagu soo daayay. Waxaa la kaamil ma ihid, ilaahaygeena ma istaahishid. Kadib wuxuu soo xasuustay ninkii la taliyaha u ahaa maalintii oo lahaa fartaan kaa go'da fiiha kheyr kheyra ku jiro. Ninkii dib u raadiyey mujida. Dhib walbo adduunku kugu dhaco, bani aadanaa tahay, maalintaas adida culeysku waa dareeme, laakiin Ilaahay waxaanan kheyr iyo maslaxa ku jirin Ilaahay marnaba ma sameeyo. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa marka guurka. Hadda midda guurka ma ogida, hadda sheekada waa iga horeysay inay gabar heshiiyeen iyo in iska lacala ay tahay ma fahmayo. Taariikhdii aan ku bilaabo waaye, taariikhda waxna waa tageen, waxna waa soo socdaan. Tan tagtay casharaa laga qaataa. Cashar waxaa kugu filan meesha aabbahaa la dhigay. Haddii aa isleed gabar Soomaali raadi, cashar taasaa kugu filan. Haddii aa rabto inaad guursatana, kuma xirno Soomaali inay tahay, kuma xirno inay Afrikaan tahay, kuma xirno inay tahay Soomaalida waa Afrikaan ee Carab inay tahay kuma xirno, Bangaladesh kuma xirno. Keliya waxaa ku xiran tahay qof muslim waa isfahmaysaan, noloshana hal dhinaca u wadi kartaan. Cadaanka waddankana ugu imaan hadda lambar ahaan aaduu u yaryahay qof naaga caddaan ee guursado oo wato. Filibiinay kasoo guursadaan, waa aragteena uma leenaha. Nin walbo caddaana gabar Filibiin ee suucina magaalada kala soo shaqayso oo baari u ah gurigaas ridiis u fadhiso, amarkiisa maqlaysa. Dee inti gabar laga rabay dee ragnimadii ku adeecayso soo guursaday nin walbo caddaan eh. Muhiimadda gabadha inay muslim tahay waaye, daa isku diin haysataan, noloshana aa wada jaan qaadi kartaan. Qasab maa inaa gabar Soomaali ah guursato. Waa ku salaama, Canadian boy.